Inay kugu dhacayso waan ogaa, innaa lilah.
What's your name?
Mukusa.
Ma you're not.
Wuxuu leeyahay sii jeeso, dabadaada i tus, waa tusinaya.
Qurxoontaa gadaal, laakiin Ilaahay ma ku weyneeyey.
Gadaala waa taas.
Waaba salaxana, wax ma loo jeeday.
Waa taas, suma jeedid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkiisii kiyooda leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo maanta wax fara badan ah uga hadli doono. Run ahaantii run fara badanaa inta ka sheegi doonaa maanta. Runtaas haddii ay ku qanciso iyo haddaan ku qancininba aniga muhiim iima aha. Waxaa muhiim ii ah message qurux badan oo adiga ku anfacaya inaan kuusoo gudbiyey, maadaamaan social media kaaga khibrad badan ah. Inoo bilaabo muuqaalka maanta. Let's go.
Gabadha waxaa jirtay ragga Soomaaliyeed nacab oo iska dhigta feminist, maaragtay. Gabdhaheenna qof gabar kastoo maaragtay kara ama beleska ka dhigta dhan waa gabdhaha ugu jilicsan. Waxaan ba arkay gabadh af Ingiriis ku hadasha, Xamar joogta mise Kenya joogta, we you know why you good ha. Gabdhaha uma baahnid inaad ragga Soomaaliya iska qancisaan. Gabdhaha ragga waa inaad baxdishaan. Oo waxaan ba arkay hilibkeeda la soo diray oo nin caddaana ka war soo qarxiyey. Soomaaliya laga cara, nin caddaana loo tegaa, nin caddaana loo siigeynaya ka war. Soomaalida waa la caayaya.
Gabadhan Amarna la yidhahdaa, si fiican aa wada taqaanaan. Arrinkeeda 24-ka saac ee u dambeeyey social media ayadaa laga wada hadlayay. Waxaa lagu leeyahay nin cadaan ah ayaa gabadhan soo qarxiyey. Gabadha arrinkeeda inta ii dhig, waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan in yar la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro fara badan oo waxaan arkayay arrinkan kasoo fal celiyey. Run ahaantii qaabkay uga hadlayeen markaa fiiriyey waxay noqotay qaab ii cuntami weysay. Muuqaalkana aan daawano.
Boy, tani inay kugu dhacayso waan ogaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii isku dayda ragga Soomaaliyeed, gabadhii isku dayda walaalaheed inay ka doorsato caddaan gaala ah, tani inay ku dhacayso qof kastaa waa ogyahay. Gabadhan waa wada taqaanaa, waa gabadhii Mama Boy. Muqdisho joogtaa, iyadoo Muqdisho joogtay say wallahi iska dhigi jirtay. Ragga Soomaaliyeed baa hadiyo habeen laga hayn jiray. Ragga Soomaaliyeed waa noocan, ragga Soomaaliyeed waa Mama Boy. Ragga Soomaaliyeed wax la shukaansan iyo wax la tirsado toona ma ahan. Xaggana ragga Soomaaliyeed bay ka caynaysaa, xagga WhatsAppkana rag caddaana.
Waayahay, sidaa aragteen, bal muuqaalkana aan daaro. See camale bese qosolkan adi maxaa waaye? Cabaar iska soconaya. Ah, wa anyways, raggii 90% sidan ayay u wada qoslayeen ay gabadhan arrinkeeda ugu wada faraxsan yihiin. Gabadhan lagu leeyahay waxaa soo qarxiyey nin cadaan ah ee wax la sameynaysay. Marka aniga Amran hadda ka hor aan ka hadlay arrinkii Mamas Boy iyo waxaas mar ay maaragtay bulshada usoo bandhigtay oo aada looga hadlayaan ka hadlay, anigoo la kaftamayey, aan kaftan wax uu sheegayay ahayd. Hadda laakiin maanta waxaan la yaabanahay gabadhan ninka cadaanka soo qarxiyey lama yaabani. Waxaan la yaabanahay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku faraxsan gabadhii la soo qarxiyey. Lambar kow, gabadhan ayada horta public isma soo dhigin. Wixii samaysaybe waa la dhuumatay, Ilaahayaa soo fashila maahana. Wixii banaanka yimaadeen, iyada intay website furatay nin cadaana waxaa la sameynaya kaalada daawada public may keenin. Intay iyada website furatay public wixii may keenin, waa laga soo qarxiyey maahano. Nin cadaanay wax la sameynaysay aa lagu yiri. Sidee marka aniga aan ugu farxaa? How come? See ugu farxaa maanta gabar Soomaaliyeed nin cadaan intay wax la sameyso soo qarxiyey? Yani see ugu farxi karaa? Meeshaas waxaa keliya iga gasho in keliya aan waaniyo. Keligeed maahane, gabdhaha maanta jirana si guud aan u waaniyo, iyadana aan waaniyo. Laakiin horta see ugu farxi karaa? Damiirkii aaway? War nin cadaanaa soo qarxiyaa lagu yiri gabadha ee wax la sameysay, see marka u farxee? Okay, waa faraxday, waxaa ku farxaysa bal ii sheeg. Nothing. Wax lagu farx meesha ma yaalaan.
Gabar Soomaaliyeed oo dhiiggaaga walaashaaya baa nin cadaana soo qarxiyey. Meeshaas ana wax lagu farxo ugama jeedo. Gabadha maxay sameynaysay? Gabadha waxay sameynaysay waxa dhallinyaradeena caanka ah normal aan ka dhigno, liveka aan isku weydiino. Waraa haye, TDM meeqa maraa gashaa? Meeqa maraa gacantaada maaragta aa isticmaashaa? Ma rabo inaa maaragtay akhlaaqiyaadka ilaalinaya. Waxa anaga normalka aan ka dhigno oo liveka markaan ciyaarayna aan isku weydiino oo liveafka qolada soo gasha isku weydiiyaan ayay gabadhan samaysay. Masaajid kuma wada jirno, ragga waxaan nahay isweydiiya ee normal ka dhiga in gacantaada aa isticmaashid iyo waxyaalaha. Come on guys, ma dhiirigelinayay gabadhan waxay samaysay, gooni waaye, waa la hadli doonaa keligeedan, waxaan la hadli doonaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Laakiin waxaa iga yaabiyeyba oo gabadha arrinkeeda igala yaab badnaaday raggan ku faraxsan gabar walaashooda oo nin caddaan soo qarxiyey. War meeshay dhihi lahaayeen revenge aan raadino, revenge aan raadino, war meeshay dhihi lahaayeen aan aarsano, fadhi nooma yaalo, ay ka caroon lahaayeen, gabadhii walaashooda oo ninka cadaanka soo qarxiyo ku faraxsan yihiin. Gabadhan hadda arrinkeeda uu joogo iyo gabdho kaloo fara badanba talo wanaagsanaa meeshaan idinka siinaa eedan idinka ogeyn. TikToka keliya ani uguma jiro ama social media qaybta Soomaalida uguma jiro. Yacni social media iyo TikTokaba qaybta Soomaalida keliya ani kuma jiro, qaybaha kalena waa la socdaa. Waxaa jirto aalad aad ee gabdhihii Soomaalida ugu daateen oo la yiraahdo Omegle TV. Omegalahaas dhalinyarada kiik soo gasha aada u isticmaasho waa aragteen. Haddaad ku qortidba mar eeshiidan aa ku qortid, Soomaalida saasay gabdhahooda uga buuxaan. Da-doodana waxay u dhexaysaa 14 jir, 13 jir ilaa 19 jir ilaa 20, 21, 22. Aad ay meeshaas u isticmaalaan. 100%na waxay meeshaas usoo galaan niman ajnabi ah. Waxaa jiro yar Soomaali ah laakiin iska dhigo Afrikaan madow ah oo meeshaas soo gala, deedna gabdhaha Soomaaliyeed uu ninkaas la hadlayo isagoo ajnabi iska dhigayo, wallaahi labalabaa ku qabanaysa, yacni say naftooda raqiis uga dhigayaan.
Waa qurxoontaa gadaal, laakiin Ilaahay ma ku weyneeyey?
Gadaala waa taas.
Waaba salaxana, wax ma loo jeeday.
Waa taas, soo ma jeedid?
Wuxuu leeyahay sii jeeso, dabadaada i tus, waa tusine. Bal ka waran ninkaas live TikTok uu ku jiraa, dabadaada i tus uu leeyahay. Easy, one second waa tusine. Wuxuu dhihi karaa ninkaas liveka markuu ka baxo, ada dhan isqaawi, wuu isqaawine. Haddaba marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhahaasow ogaada, waxaa jiro niman Telegramyo leh oo aaladaas Omegle la dhahaayo usoo gala keliya inay gabdhaha qaawiyaan ee ka duubtaan, Telegramkan ee lacago uga sameeyaan. Websiteyo waxaa jiro waxyaabaha galmada iyo lasoo dhigo oo iyaga ay leeyihiin ee lacago fara badan ka sameeyaan. Maxay sameynayaan? Omegle ay soo gelayaan, they are looking nice, six pack, face yaro iska shidan, waa lasoo gelaa. Gabdhahaas yariiskaa la gaadaa, especially kuwa Muslimka ee target saaraan. Deedna way u sheekeynayaan, waxay isaga dhigayaan keligood inay yihiin, dharkay ka dhigayaan, way qaawinayaan, waxa sameeya leeyihiin, way ka duubayaan, websiteya iga leeyihiin ee soo gelinayaan iyo Telegramka. Websiteyadaas haddaa ku qortid gabar Muslim ahayd, gabar Soomaali, waxyaabo fara badanaa soo arkeen. Gabdhaha soo gala Omegle TV oo Africa ku nool, Nairobi ku nool, Somaliland ku nool, Soomaaliya ku nool, be careful. Haddaa isdhehaysid ninka cadaanka markaa aragtida carabka soo laalaadinaysid, isdhehaysid ninkan private waaye, waxaan asi aday ku kooban tahay, no, wuu kaa duubaa. Isaga qaybtiisa waxbuu saarayaa, adiga qaybtaadu zoom soo dhahaa, Telegram pagea lagu geenaa, lacagaa lagaa sameynaa, websitea lagu geenaa, hebelow hebelow maxay xx lagu qoraayo, halkaasaa lacaga lagaaga sameynaa. Mar kale idinkugu celinaa, ka digtoonaada dhucilahan yaryar ee Omegle TV soo gala. Ka digtoonaada nimanka ajnabiga ah, waa idin duubayaan, Telegramka iyo websiteyo kale ayay idin soo dhigayaan. Hadda tan bilaawaye, iga qora, fiiri, maanta Soomaali maaha, iga qora, tan waa bilow. Waxaa arki doontaan gabdho fara badan aan caan ahayn oo websiteyo lasoo dhigayo, waa arki doontaan, iga qora. Waxaa kaloo xitaa arki doontaan xitaa naagahii niman caana naftirkooda oo meeshaas ayagana laga duubi doono Omegle TV maaba aaminaya dharku dhiganaya. Hadda bal Ilaah idinku dhaarsaya, waxaan sheegaya caddeynteeda muuqaalkan gabadhan ninkan wuxuu ku yiraahdo dhageysta, fiirsada.
What's your name?
Mukwasa.
Ma you're not.
Afghanistan ama Bakistani ama Hindiya la arkaa, cadaanuba agtooda kaya, ayaga wixiiba maqaar cad cadaan u yahay. Waa la qabanaa, dharkuu ka dhigaa, waa duubay, Telegramka ama website u dhigay. Gabdhaha soo gala Omegle TV ka digtoonaada. Omegle waa laisku qiyaamaa, waana laisku duubaa. Haddaa idin sheegayaa, be careful, sharaftiina ilaali. Kuma farxaayo Afghanistan gabar Soomaaliyeed gaaday, Omegle TV inta geeyey, dharka ka dhigay, waxaa samee yiri, inuu dhiigga ikara mahana kuma farxaayo. Runta idin sheegaa, waa idin jecel lahay dhalinyaradan 7 plus 7-ka ah. Wiilasha midaa idin sheegaa, saaxib yaal, xifaaltanka yuu idin qaadin. Gabar walaasha oo nin cadaana soo qarxiyey waxa ugu farxdo meesha ma taalo. Midda kale, annaga naftirkeenna wadaada ma nihin. Gabadhan waxay sameysay oo siigadii waxaas maaragta lagu magacaabo, idinka maxaa dhahdaan? Magac qurux badanaa u sameyseen, Maryan iyo gacantaada maal iyo TDM iyo ulajeedkayga. Marka waxaa waaye, gabdhaha Xaliime iyo Faarax, xifaaltanka yuusan meel dheer gaarin, yuusan kula gaarin gabar walaashaahoo nin xunoo ajnabiya soo qarxiyey inaad ku faraxdo. Xifaaltanka yuu meeshaas kula gaarin. Gabdhahana Odaxaayo waa idin jecel yahay. Social media ninkan Odaxaayo ninka khibrad badan ma joogo. Waxaa idin leeyahay, Omegle TV markaad joogtaan is adkeeya, is adkeeya, joojiya waxyaabaha qaar. Ogaada in la idin duuwaayo, mana ogaan kartaan. Be careful, guys. Amarna waxaan leeyahay, abaayo, ceeb ma lihid, gabar Soomaaliyeed aad tahay. Keep your head up, madaxaada kor u qaad. Waa Odaxaayo oo idin salaamaya. Jaw.